Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa mareegta wararkaan idinkugu soo baahinay shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee aan idin hinanan. Waxaa ka mid ah wasaaradaha arrimaha dibadda Taiwan iyo China oo isweydaarsaday hadallo kulul oo salka ku haya xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Wararkii ugu dambeeyay ee wadahadaladii baaqda ee Jabuuti oo u muuqda inaysan sii socon doonin, waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dheeri oo arrinkan ku saabsan. Nin hubeysan oo dad isku qoys ahaa ku laayay duleedka magaalada Muqdisho iyo faahfaahinadii ugu dambeysay ee kasoo baxaya ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Saaxiibyaal, daawadayaal, goorrow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno. Wasaaradaha arrimaha dibadda Taiwan iyo sidoo kale China ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo salka ku haya xiriirka cusub ee diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradaha arrimaha dibadda Shiinaha iyo Taiwan ayaa isweydaarsaday weeraro iyo weerar celis dhinaca warbaahinta ah oo salka ku haya iskaashiga dhex maray Somaliland iyo Taiwan oo dowladda Shiinuhu ay ka damqatay. Labada afhayeen ee wasaaradaha arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan oo shirar jaraa'id oo kala duwan ku qabtay xarumaha labada wasaaradood ee caasimadaha labada wadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxa uu sheegay in aanay Taiwan cidna u daba fariisan doonin dalalka ay xidhiidhka la yeelanayso. Dowladda Taiwan iyo shacabkeedu waxa ay doonayaan in ay horumariyaan xiriirka iskaashi ee dal kasta oo qiimeeya dimuqraadiyadda iyo nabadda, ayay tiri afhayeenka oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxayna intaa ay ku dartay in wadankeeda ee Taiwan waxba aysan ka weydiin doonin Shiinaha arrimaha iyada u gaarka ah. Afhayeenku waxa ay cambaareysay iskudayga uu Shiinaha hoos ugu dhigayo madax banaanida Taiwan. Taiwan waa Taiwan, dalku kama mid ahan Jamhuuriyadda Shiinaha, dowladda Shiinuhuna weligeed hal maalin ma xukumin Taiwan, ayay hadalkeeda raacisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay ka jawaabtay hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo uu Isniintii ku cambaareeyay tallaabada ay Taiwan xiriirka kula yeelatay Somaliland. Taiwan waxa ay waxyeeleyneysaa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, umana aqoonsana Somaliland qaran madax bannaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxa uuna intaas u raaciyay, Shiinuhu waxa uu si adag uga soo horjeedaa in ay Somaliland iyo Taiwan isweydaarsadaan xiriir rasmi ah ama isdhaafsadaan mas'uuliyiin. Labada dowladood ee Shiinaha iyo Taiwan oo aan horeyba xiriirkooda u wanaagsaneyn ayaa sii kala fogaaday kadib markii Taiwan oo ka go'day Shiinuhu ay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameysatay xukuumadda Somaliland oo iyana goor sii horeysay ku dhawaaqdeen Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Inkastoo labadan wadan aysan haysan aqoonsi rasmi ah oo diblomaasiyadeed, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan labada dhinac oo ku aadan in caalamku ay ka helaan awood la xiriirta in si rasmi ah loogu aqoonsado dalal ka madax bannaan Shiinaha iyo Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii baaqday ee Jabuuti oo u muuqda inay yihiin kuwa aan sii soconaynin.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga ka dhisan Somaliland ayaa mar kale ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli gebi ahaanba ay baaqdeen kulamadii lagu sii ambaqaadi lahaa wadahadaladaasi oo ka furmay dalka Jabuuti ee caasimada Jabuuti. Wadani ayaa shaki geliyey inay sii socon doonaan wadahadalada labada dhinac, maadaama ay Soomaaliya si cad u jibisay heshiisyadii hordhac ahaa ee lagu kala saxiixday kulankii Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Jirde, oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay lafteeda qarinayso, sidoo hadalka u dhigay, wax badan, isagoona su-aal geliyey madax banaanida hawada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa xusay in tallaabadii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka ay dib hawada ay ugu celisay diyaarad ee kasoo duushay Kenya ee ku socotay madaarka Hargeysa Cigaal International ay caddeyn u tahay ka bixidda heshiisyadii ee lagu kala saxiixday magaalada Jabuuti ee caasimada Jabuuti. Maxamed Jirde ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inay si cad ay warbixinta ee wadahadalada labada dhinac ay usoo bandhigaan, xilli aysan si dhab ah u fulin heshiisyadii hordhaca ahaa ee kasoo baxay shirka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
18-kii bishii Juun ayay ahayd markii shirkii Jabuuti kusoo dhammaaday dalka Jabuuti ee wadahadallada Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka aan u socdaa wuxuu yahay 22-kii bishii Juun ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa saxaafaddu waxay weydiisay qodob khuseeya aviationka ama hawada sare, hawada Somaliland iyo maaragta qaabka. Qodobkaasoo ahaa hawada Somaliland waxa wada maamulaya guddi Somaliland ah iyo mid federaalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ka socota, taasoo qodobku hadduu saas sax ku yahay macnaheedu noqonayay ya inaynu qaadanay ama ku qanacnay meeqaam dowlad goboleed sida Puntland iyo Jubbaland iyo Ficiisland iyo wixii la mid ah, taasoo wasiirku uu ku dooday inay tahay qalad madbici. Waa loogyahay, saxaafadda way ku jirtaa, bulshadu way ka dhergsan tahay, way daawatay qodobkaasi inuu yahay qalad madbici, Jabuutina raaligelin ka bixin doonto. Qodobkaa haddaba waxaa kashifay, qodobkaa waxaa kashifay kadib 4-tii bishan Julaay, maalin Sabti ah, markii diyaarad ka soo kicitay Kenya oo muwaadiniin reer Somaliland shixnad ganacsi oo jaada u siday hawada laga celiyey. Waayahay, Soomaalidu waxay tiraa waran kugu soo noqon doono lama rideeyo. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, raaligelintii Jabuuti ay bixinaysay ee aada bulshada u sheegtay meeday? Halkay ku dambaysay? Maxaa loo waayay? Maxay u muuqan weyday? Qodobkan diyaaradda hawada laga celiyey siduu noqonayaa? Maxay dowladdu ugu macnaynaysaa bulshada? Xukuumadda Muuse maxay bulshadan ay garhwadeenka u tahay ee dooratay ee masiirkooda ku aaminay maxay ku qancinaysaa? Dhammaanba wadahadalladii guud ahaan ma barkumataal baa miyaa laga baxay? Soomaaliya hadday ka baxday iminka in muddo ah, ilaa muddadaa 4-tii bisha waxaanu sugaynay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka ah bal inay xukuumaddu jawaab ka bixiso ummaddan qancin karta. Miyaa lagaga baxay heshiisyadii, qodobadii oo Farmaajo miyuu kaga baxay ya mise keliya marka ummadda beenta loo sheegayaa unbay xukuumaddu wax dhoobdhoobtaa, wixii dhacayana shaqo nimankaa muwaadiniinta ahee lagu gafay nidaamkoodii ganacsi ee khasaaraha loo geystay xukuumaddu maxay ka tidhi? Uma muuqanaysa miyaa? Ma oga miyaa? Waa ayaan darraynteeda la wey. Waayahay wasiir, waxaanu ku leenahay wasiirka arrimaha dibaddaan la hadlaya, ummadda reer Somaliland waa ummad waxgarad, aqoon-yahan, caaqil, muxtarim intaba isugu jirta. Maaha caruur ama dhallaan la sabaalaynayo oo madba wax loo sheegaya maaha.
Waa ummad garanaysa qiyamkeeda. Mudane wasiir, kaama mudna inaad been iyo golo kagakac ummaddan loo sheego. Kaama mudna ummaddani, kaama mudna. Hadal waa runka barrays bay Soomaalidu tidhaahdaa, waranka ku soo noqon doona lama rideeyo, Soomaalidu way tidhaahdaa. Mudane wasiir, waxaad shalayto ummadda u sheegaysay, qodobkaa difaacaysay, isagoo markiisa horeba khalad madbici ay ceeb kugu ahayd oo ciddii meesha tagtay ceeb ku ahayd, khalad madbici baa dhacay. Wixii aanu isu dabagallay ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer guddi, waxa isu dabagasheen khalad madbici bay wax u dhaceen. Inkastoo marka horeba hadal aan afka ku habboonayn ay ahayd, hadal mas-uulna aanay hayn. Maanta maxaa bedelay? Xaqiiqadii bay tagtay, sow maaha?
Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay madaxda labada dhinac ee ku saabsan kulamada wadahadalka ee baaqday iyo xilliga dib loogu bilaabayo, maadaama uu qorshe uu ahaa in dalka Jabuuti uu ka furmo 4-tii bishan aynu ku guda jirno wejiga labaad ee guddiyada farsamada ah ee labada dhinac. Nin hubeysan ayaa dad isku qoys ahaa waxa uu ku dilay ama uu ku laayay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in nin hubeysnaa uu weeraray qoys ka mid ahaa dadka deegaankaasi. Ninkan oo weerarka ee qaada ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliya, waxa uuna ku hubeysnaa qore AK-47 ah, waxa uuna rasaas hubiyey qoyskan oo ay tacsi u taalay ka gadaal markii haweeney ka mid ah qoyskan uu dilay maalmo ka hor. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ninkan hubeysan uu gabar ka qabay qoyskan uu weeraray, ha yeeshee ee aan la ogeyn waxa ay ku kalifay in mar kale dilwadareed uu kula kaco xubno ka mid ah qoyskan. Dadka ee dhibaatadu ay soo gaartay ayaa u badan caruur iyo haween, waxaana dad deris la ah qoyskan ee la weeraray ay warbaahinta ay u sheegeen in halkaasi ay gaareen ciidamo booliis ah, waxaana ay halkaasi ay ka qaadeen dadku ay waxyeeladu ay soo gaartay isugu jirtay dhimashada iyo dhaawaca. Afar qof ayaana la xaqiijiyay in halkaasi ay ku geeriyoodeen oo ay ka mid yihiin aabbaha dhalay ee gabadha ee u dhaxda ninkan oo uu goor sii horeysay dilay gabar la dhalatay iyo sidoo kale saygii ee qabay gabadhii uu horay uu u dilay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.